Isgoyska.
Meesha kala goyska, kala goyska.
Meesha isgoyska
Istoyska dee waa tagay dee, laakiin maqaayadda Carabta no, maqaayadda Carabta
Meeshaa fadhiisan jirteen.
Raska
Meeshaa fadhiisan wakaa shawaarmada meeshaa fadhiisan jirteen weeye. Tii gloveska la xiranayo waaye style. Tii gloveska la xiranayo.
Waa maqaaxidaas.
Meel gloves la xiraa ma aqaana.
Style wuxuu ku dhahay meesha oo wuxuu ku dhahay isgoyska meelaha fadhiisan jirteen maqaaxi hadday ka dhowdahay halkaas weeye. Haddii kale dee lifeka uu ku jiraa aaway dee xaguu aaday?
Wax style taleefankeeda ma wataa?
Maya.
Ha, Rasku haddaad joogto u shargareeya, u shargareeya.
U sheeg.
Haddaad joogto soo qabso, gabadhu meeshii bay taagan tahay. Ha.
Haddii kale aawa anaaba ugu caayo taleefonka snaabkan ka wici lahaa marka.
Waxaa samaysaan walaa 9,000 saaxiib, 9,000 soo follow gareey. Istaahil dheeman.
Ubaxii buu ku maqan yahaan u malaynayaa. Rashka ubaxii buu doonay, wuu imaanayaa mar dhow rashka.
Hadal aan kuu keeno waa hadday ishu ku qaban weydo.
Istaahil way istaashaa ubaxyo ka badan wallahi. Istaahil waa gabar fiican wey istaahil wallahi.
Istaahil waa gabar dhalinyaro ah weeye, qalbi fiican. Waxaa weeye labadan family waa isku problem weeye, iyagaa isfahmay, waa raggeedii.
Maalin walba qac baa ka yeedha Soomaalidan, maalin walba istaahil iyo inta rashka intay isku dirdiraan ay xoogaa kala xanaaqaan bay isku soo laabtaan. Ummaddaa qac baa ka yeedha dadkan Soomaalida wallahi bilaah.
Maya abaye, horta in macalinka ardayda dugsiga.
Adigu qur-aanka ma baratay? Qur-aanka tee ka gaadhay? Qur-aanka tee ka gaadhay adigu?
Maya abaye, alxamdulilah, anu qur-aanka Ilaahay dhan waa wada aqaanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa uga mahad celinayaa.
Maasha
Qur-aanka anigu Baqra ilaa Faatixa waa aqaanaa. Ayadda rabtana
Aniga xaajigu waa yaqaana wallahi, ninkaygu maasha Allah suu qur-aanka u yaqaanaan ku uri. Meherkaygu baa wuxuu ahaa qur-aan kitaabka jaamaca in la xafidsiiya, ma iga aaminaysaa?
Laakiin ogow, wax sahlan maaha kitaabka qur-aanka haddaa qabsatay, wax sahlan maaha.
Dee wuu xafidsiiyaa, wuu xafidsiiyaa, wuu xafidsiiyaa.
Aad bay u adagtahay.
Ma dheeri markuu yimaado wuu xafidsiiyaa.
Sug inaad dhex yaacinine, gabadha hadalka way wadataa, suga. Gabadha hadalka way wadataa. Maahirow, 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 gabadha remove garaynaysana jooji saaxib. Dadka remove garaynaysin joojiya, no qalad waaye. Gabadha qurux ugu qoran.
Gabar cadaadaa soo qabanaya.
No, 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 fiir inaad igala tasho qof inaad qof walba ima soo inaad qof walba ima soo qaban kartid gabadha.
Inaad gabadha Riyaana, inaad ku soco.
Ku soco ba.
Okay abaayo, ninkaan asagaa sababay. Gabadha masayr baa ka keenay. Gabadhu dee way masayrtay. Markay masayrtay nayaa inta la masayraa ninka la gubaa, huf biyaa lagu shubaa xataa. Marka iyadu hadda way qaldan tahay. Istaahil waan dhahay hooyada xaal mari, weliba lacag u dir. Waa waxaa ku tira hooya waa masayrsanaa ninka, wiilku waa bahdilay, naag buu ila bahalki garayeen oo la jooga. Sorry hooyada dheh. Hooyana ceeb maba lahanba, hooyadeed waa naag hooyada rashka hooyadiis waa naag Majeerteen oo landheera. Waxaas waxba afkeeda kuma noqonaysa istaahil. Gabadhu way xanaaqday, way masayrtay. Tan kale saa ku yiri ku daafad iyo dhaaf. Ninkayga markuu maanta ku daafad iyo dhaaf dhaho, muxuu yahayaa dee? Ku daafad iyo dhaaf asaga dhahay dee. Suu ku dhihi karaa naagtan ayaa ku daafadiya ku daafad anima igu leedahay waryaa bay tiri, way ka xidhatay dee. Aniga leefka waa daawanaya. Ilaahay maa ka baqdin marka idinka hadda.
Okay, inaad marka su-aasha ku damsay waana kaa mud baan kaa gelaya. In adeeray markii aad isagu ku yidhi waa qabaa, iyada markaa la hadlaysay ma waanisay? Yani بينكم احسان ما u samaysay? Yani macruuf iyada تكلمي عليها وتكلمي هو من يعني ما waanisay
Halka waxaan ku waani waxaa tahay ninka waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa, waxaan dhahay ninka waxaa laga rabaa inuu ubax kuu keeno, ku raali geliyo, xaal ku siiyo laftirkaaga inuu naagtaas kugu horbahdilay oo naag maaragtay kula bahalka garey. Adigana waa inaad hooyadii aad wacdo oo hooyadii aad maaragtay xaalmarin siiso. Ila hooyadii waad caydee, inaad hooyadii wacdo weeyaan. Anigu istaahil intaasoo ku waaniyey, hooyadii wac, raaligeli, hooyo raalli ahow ku dhe. Waxaan ku dhahay xataa haddii isku noqonayn lacalla iska raaligeli. Waxaad tirahda hooyo raalli ahow, because waa wiilkeedii. Waxaas social media hadda iyada ku koobnaan lahayn isagii iyada dhexdooda, it's okay, laakiin wixii waa la arkay, hooyadii way daawanaysaa, wiilkeedi way ka xumaanaysaa dee. Soo marka waxaan ku dhahay hooyadaas raali geli, hooyadaas xaalmarin sii, hooyadaas lacag
Aabbaha dhinta see laga yeelaa oo aboor oo xisaabtiisa mar hore Ilaahay gudbi oo loo gudbiyey oo wax walba oo lafihiisii oo aboorka wax ka waayay oo dhintay? Taasay noqonaya marka.
Aabbaha dhintay horta Allah u naxariisto. Wiilka aabiis waa dhintay isagoo hadda kor uu iga sheekeeyey isagoo yar. Waxa weeyaan aabbahaas maanta lama dhihi karo sorry, laakiin idinkaa idinka codsanaa kulligiin inaad tirahdeen Allah u naxariisto, hoos ugu soo wada qortiin. Ta iyadana Allah u naxariisto uu ka mudan yahay iyo inay ninkeeda raali gelisa ku tiraa zooji ninkaygu raalli aho inaa waalidkaa caayo, aabbaha caayo, Allah u naxariisto. Dadkaana waa dad israbo, dadkaa dad israbo waa dadka kala reebi kartiin maaha. Ani xataa haddaan isku soo celina iyagoo isku soo noqon lahaayeen. Haye, waa iska bixi karaa soo maa? Marka waa idinka dabageeya BBC da.
Jiro joog. Waa runtaa, horta lama kala celin karo.
Su'aalihiina way dhammaadeen, aad baa mahadsantahay.
Sida waa dhammaatay, Soomaa Gurceel.
Inagu inta Cabdi iyo Saami.
Maya, waxaan kaa rabaa maya, Waxaan kaa rabaa ii kaadi, waxaan kaa rabaa.
Gurceelo sug. Riyaana mar baa isku dhacay, soo ma ogid, Cabdi Saaxin?
Haye, ku
Aniga yaa leefaf la iga soo furanin, please. Aniga xasaasi baan ahay, ma jecel iyada la iga soo furto.
Hal midaan rabaa marka.
Waa kaa Cabdi Saaxo.
Horta hal midaan rabaa. Horta walaalay, horta hal midaa jirta. Xaduud ayay horta waalidka ay kala leeyihiin. Anigu hadda wiilkaas waa wiil walaalkay ah. Waxay hadda gabadhaas anigu iskuma darin, anigana asagana maaragtay kama reebi karo, kama magaciisey karo. Anigu waa ka hadlaa. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi tuu soo live soo furtay, wuxuu yidhi Daarood Ismaaciil D5 ama Majeerteen anoo xaafadaas dambe ku laabta ama qofkaa dambe ka hadlaaya oo waalidka hooyada aabbahe cay haddaa aragtiin, nin waalan iga soo qaada oo xanuunsan. Ereygaas xaguu uga baxayaa? Waa duubantahe oo maantana gabadhii uu soo ceshtay, xaguu uga baxayaa?
Anigaa la hadlay, anigaa dhahay waxba kaama balan D5 lacag kuma siiyaan, kuma biilaan. Wiilka hadda kor uu ii sheegay isagoo naagtiis guursan, wuxuu yidhahda aniga raani xataa qof wiil saaxiib lamay, naftidaa saaxiib lah. Qof wiilkaan haddaa nololo farkala duwan buu wiilkaan soo maray. Wiilka anaga xoog iskugu dhownaa rashkiya idinka kama ogidin. Marka anaa waxaan dhahay D5 ka yaa la dhahaa, yaana yaqaan aniga. Ana hadda yaqaan, ana hadda cid D5 haddaa halkaa maanta soo fadhiisto oo ani maxay qabanaysay? Waxba. Waxaan ku D5 kor uga bax. Naag ma jeceshahay? Waa jecel dhaa. Aniga waxaan weydiin naagta lu jecel ma jeceshahay? Haa. Ma qabtaa? Haa. Okay, D5 kor uga bax, iska dhis sigtaanka ummadda kor uga bax. Dadka waa dad xanuunsan, waa dad waalwaalan, waxba kaama bedeli karaan. Adaa shaqaysta, biil kaama bixiyaan, kira kaama bixiyaan, lacag kuma siiyaan. Naag D5 inta kuu soo orday kuma dhihin inaad anaa bilaash kuu guursanaya gabadhaa, bilaashay kugu guursatay, bilaashay kugu raacday. Walaal macaan, gabadhaada xaaskaaga yaa waa isqabtiin, xalaalaa isku tihiin, dadkan kor uga bax. Ha, qofka la bedeli karaa.
Hadday mar labaad isdagaalaan, aduu lugta ma kala baxaysaa? Ma final decisionka ugu dambeeya hadda joogtaa adiga isku celisay? Mar labaad hadday isku dhacaan oo intii ka badan ay sameeyaan, aduu lugta ma kala baxaysaa mise waa ku jiraysaa meeshan?
على حسب الموضوع، موضوع على حسب siduu arrinku siduu yahay way ku xidhan tahay. Kow, dadkan waa dad yaryar oo labadooda way yar yihiin, yaa Style iyo Rashka waa dad yaryar, waa dad dadkuna ay aad u ataagaan. Marka anigu amba laftirkayga waxa weeyaan waan jeclaan lahaa haddii maanta la ataaga inaan garab heli karo, qof maanta maaragtay ii hadli karo, xataa comment ku dhiigle ii noqon karo, waa jeclahay. Marka in ummadii la tuso inay la neceb yahay, hadda Style beri kama hadday xarig isku ciijisa, ka waran walaalayaal? Haddii la tuso wixii lagu farxaayo, oo waa la kala tagay, ee baga baga, sax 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 sax, waay iyo keena waxba idinkama garan. Ha iscaayeen, iyagaa isqaba, ha iscaayeen, dhulka iska tagin. Laakiin waxaad ii sheegtaan Istaahil anaga hadda uga qabiil maaha. Gabadhaa yarta sababta aad ku caynaysin bal ii sheega. Maalin walba waaw waa la caynaya, commentigaa lagu cayn, garba chicken, garba weyne, Xasan garba weyne, luga weyne, garba chicken, hebelka chicken wuu. War maalin baa dukaan lagu bahalkiiqsay, waad xadayey, waa lagu xidhaaya. War waxay tiri kaniisad baan galayaa bay tiri. Ah, gal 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 gal. Dad xanuunsan way dadkan, walaal macan Gurceel. Marka dadka inay helaan qof caana oo xoogaa siboodo, tee niyadda u dhisaysaa. Aniga ajar baa igu socda, anigu ajar baa ka helayaaba. Ha hadday hadda isku dhacaan, mawduucaan fiirinaya kii qaldan, haddii wax laga qaban karo aniga 10 mar baan isku celin haddaan rabo. Maxaa hooyo aaba kala dhex galaya male. Waxaa laga yaabaa isaga hooyadiis inay leedahay waryaa iska fur. Islaamaha Soomaalida waa aragtay, islaamaha Soomaalida habar walba Soomaaliya waxay jeceshahay wiilkeeda in iyada maamusho, inay wiilkeeda iyada gabadha yarta u guuriso, in iyada wiilkeeda ka warhayso, in iyada wiilkeeda la socoto. Naag Soomaali oo rabta ma jirto wiilkeeda inuu dookhisa ciyaaro, ma jirto. Ummad waxaana gebigooda la wada gumaysto oo mas-uul laga wada yahay, oo maxaan ku sheegaya, gebigoodaba la wada gumaysto oo mas-uul laga wada yahay. Ninkii waxaa la rabaa waryaa naagtaasaan kuma fiican, naagtaasaan may tiri, waa la raaqibaya gebigeedaba, iyadaaba la daba jooga. Maanta male hooyo odhanaysa waryaa ord naagtaada ku noqo. Aniga tokar marka isku dhacna gabadha daraabaheed, de hooyadii baan wici jiray, hooyadii baan wici jiray, markaas ku odhan jirtay baastarka, hooyadii baan wici jiray. Aabiyadii hooyadiis ma wici karta maanta. Naawaad waalanta, ilaahay wiilkayga ee kaa kaxeeyo, ilaahay wiilkayga ee kaa kaxeeyo odhanaysaa. Hooyadeed waa tan, waa gabadh yaroo iska miskiin oo qurbaha joogto. Hadda inay garab hesho istaahil xaqay u leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed.
Adiga marka Maxaa ku keentay? Adigu maxaa ku keentay? Ma dhakhtaradaa tara ukumihii waa diyaara, waa inuu caawa rashka kula seexdaa? Maxaa ku keentay ukumaha adiga meel may kugu xaraysan yihiin? Ereygaas maxaa ku keentay?
Hay basabidir kaamaradaan xidhanaya haddii kale, hay basabidir aniga.
Kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka gooso. Kor ka gooso.
Adiga gabadha Dhegeyso, maqal, dhegeyso. Gabadha iga daade walaalaayo, ila gelin.
Maya, waa ka baxa, kor ka gooso garaadada.
Waxa waa la duubayaa. Maya, gabadha Maadaama gabadhu waa gabadh iska yar xoogaa de waxna waxaan ma fahansana.
Kor kor ka gooso.
Marka maadaama ay ilmo raadinayso, qof bini aadana, anugu maantaan awoodi lahaa style inaan ilmo siiyo, waa siin lahaa wallah. Qofka bini aadanka fiiran waxaa xaasid miyi. Qofka bini aadanka riyuu leeyahay, waa qof Soomaali. Arag, qofka waa qof Soomaali, riyay leedahay, riyadeedu waxay tahay
Waryaada qolka Shaashada 100 ii gaarsiiya commentigan maala yacniga horta waaba xiraan.
Anigu commentigaan iska xir caliyada aniga waxa ma sheegaye.
Ku soco baay, ku soco baay, ku soco baay.
Waa qof gabadh Soomaali weeyaan, sideed nin bay soo guursatay. Sideedaa nin waxaa laga yaabaa, waa runtii xaqiiqo cilmiyan, anigu waxun ma sheegin. Haddii xilliga ee waxmeedu joogi lahaayeen dee ninkeeda is arki lahaayeen inay uur yeelan lahayd, laakiinse mar walba way isdhaafaan baa laga yaabaa, timekii baa isdhaafaa. Inay igu soo celin waxna iga sii weydiin arrinkaas hadda meesha kuma jiro, laakiin aniga waxaan dhahay abaayo Abaayo, waxaan dhahay saaya saas samee baan dhahay, insha Allah ba, laakiin ma dhihin ninkaaga caawa kuu soo orda aniga.
Kor uga bax.